Iyo Aqbari Weyne waxaa dhahdeen isbaaro ma ahan ee owliyaa joogta. Maantay waxaa weeye xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanadii idinka idin matalayay ayaa garoonka lagu celiyey, lagu dili gaaray, xabad lagu riday, garoonkiibaa lagu xabadeeyey. Weli waa dhawaaqi la'dihiin. Roobow wuu dhawaaqi la'yahay, Aadan Madoobe wuu dhawaaqi la'yahay, intaasoo dhib oo dhacaya. Ma arkayse macnihii ninka la yidhaha Jaamac wuu dhawaaqi la'yahay. Ma arkayse macnihii kii kale muxuu ahaa, Taliye Shub wuu dhawaaqi la'yahay. Maxaa sugayseen marka? Maxaad ummaddan u lugoynayseen? Idinkaana ugu waaweynaa oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku matalayay. Marka wixii la isku darsaday hawsha meeshaasay noqotay. Waxaan ogaanay annaga baaritaanka intaan ku jirnay inta macnihii saraakiil Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa dilay Hawiye. Hadday tahay Cabdullaahi, macnihi Cabdullaahi Dheere, taliyihii saldhigga macnihii Biimaal oo hooyadiisu ay qubayska ahayd, oo weliba talweynaha Faadimo Rooble wiilkeed oo qaranka u shaqaynayay Farmaajo markii uu dhici rabay, waxaa dilay Hawiyaa dilay. Saada macnihii Cali Shabeellada Hoosey hees u qaaday, waxaa weye isbaaraday ka gilgelatay, Hawiyaa dilay. Ma arkayse macnihii xildhibaankii Carab Saalax, Mahad Salaad iyo Xasan baa madaxtooyada ku dilay, iyagaa ballamiyey. Dhowr iyo tobankii Afrindhood Hawiyaa dilay. Waryihii gabadhii Hinde la dhihi jiray oo Digil aw Mirifle iyo ninkeeda Hawiyaa dilay. Ma arkayse macnihii Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo aqoonta badan lahaa, waxaa weeye Hawiyaa dilay oo shanta caleemood ka soo jeeday. Ma arkayse macnihii Cabdalla Deerow Hawiyaa dilay. Ilaah Allahu mustacaan. Ustaad Cusmaan Hawiyaa dilay. Shaati Guduud walaalkiisii ditoorkii indhaha waqooyiga Muqdisho joogay Hawiyaa dilay. Ma arkayse macnihii shacabka ma hadlaayaba. Doctor Guduudow, ditoorkii Ceyni Shamsi lagu dilay, Hawiyaa dilay. Corneyl Adam Biid oo ma arkayse macnihii qubuuraha diidanaa in la faago lafaha, Hawiyaa dilay. Oo waxaa weeye ma arkayse inta macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii beesha Eelaay, ma arkayse macnihii curadka Raxweyn, Professor Jawaari suldaankiisi Hawiyaa dilay. Genaraal Ibraahim Yarow oo ma arkayse qaybta lixdamaad taliyo ka ahaa, sida Xasan Baydhabo hadda uu usoo jeesto oo kale uu deegaankiisii usoo jeestay oo Lafta Gareen la dagaal baa la yidhi, orod waan kuu dhiibaynaa, wuu diiday, Hawiyaa dilay. Ilan ilkahii cashar waa la caddeeyaa, shirqool bay ku dileen. Ma arkayse hadda Xasan Baydhabo inay dilaan bay doonayaan. Doraadaan ka digaayey macnihii in lagu maqan yahay, waa kaa isagana dhawaaqay, iscaddeeyey. Marka inta xildhibaana la dilaayey, Daarood le, Hawiye le, Digil aw Mirif, macnihii Dir le, Hawiyaa dilaayay. Marka sidaas inaa ogaataan, aa ku bushaaraysataan ayaan anagu rabnaa. Cabaasiraaji Hawiyaa dilay oo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa Hawiyaa dilay. Ikraan Tahliil Faarax Hawiyaa dilay. Aamine Maxamed Cabdi Hawiyaa dilay. Intaas oo dhan waxaa weeye dowlad diid, wax wada qaybsi diid, Soomaali diid. Intaas iyagaa ma arkayse dhahaaya Soomaali way diidan yihin, Digil iyo Mirifle waa wecelo. Laakiin dadka Soomaalinimada diidan, wanaagga diidan, islaamnimada diidan waa Hawiye. Marka aniga hadda hal arrin baan ku darsanaya, oohin iyo jixinjix meesha ma yaallo. Qodobka aan ku darsanayo waxaa weeye shirqoollada ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan. Marka Digil iyo Mirifle waa in dhar cad uu samaystaa. Shirqoollada ay samaynayaan mid ay ka qayliyaan oo ka daran ha waa in loo samaystaa. Xal kale ma jiro, ha si kale ma jiro. Xamarna looga guuri maayo, Xamarna Digil iyo Mirifle wuu deganaanayaa. Maamulka stateka Marylandna gooniyaa looga goynayaa dowladda federaalka. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilaa sarkuustana waa lasoo xiri, Xamarna annagaaba iska leh. Ma arkaysa, waa ku xisaabtamaynaa. Hadday wax bugsiyaan 20 baa loo dili, haddii macnihii gabar ay kufsadaan 30 baa loo kufsan. Diinta ay yaqaanaan, farta ay qori yaqaanaana lala qoraya Hawiye. Dabeecaddaasna waxaa weeye macnihi waa looga guulaysan karaa. Walaalow, ma qoraan Hawiye sida u dhaqmay waa in loola dhaqmaa. Marka intaasi hadday fahmeen dadka reer Mayland, iyagaa laga rabaa. Xildhibaan Sareedo, ma arkaysa, waxaan eegi doonaa codkeeda daqiiqad, bal aanu dhegaysanno rakaatada iyo afduubka wixii maanta dhacay wax qayb ka mid ah. Casharka wuu dheer yahay. Xildhibaanada macnihii aan dhegaysano garoonka marka.
Alaabtayda la ii miisaamay boarding saaka airportka Star Airline diyaarad la dhahan ku qornaa waa imaaday. Alaabtayda la ii miisaamay, boarding passkayga la i siiyey.
Meel baa la ii yara fariisiyey. Intii markay shacabka raaceen aan soo kacay, diyaaradda la ii waday, nin baa ii hor istaagay, tigidkuu fiiriyey, wuu iga sii waa qaatay, waaba sii socdayba, tigidkayga wuu sii qaatayba, waa sii socday.
Waa gartay.
War maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu yidhi taliyaha ku rabo, diyaaraddiina waa kacaysaa.
Waa garta.
Taliyaha muxuu yahay ku yidhi? Taliyaha i rabaya, aniga xildhibaan ahay, may ka saysid miya? Waa ku aqaanaa. Haye, muxuu yahay taliyaha? Dawaab iskaga jeeda sharci darrada. Marka wixii ka dambeeya maxay yihiin?
Waa gartay
Tigidkayga isii eri. Markaan tigidkayga isii dhahay, ninka diyaaradda oo amar sii, wuxuu dhahay diyaaradda xiray albaabkeeda.
Waa garta, waayahay.
Xir albaabka diyaaradda u dhahay.
Ninkaas ku celiyey ama tikitka kaala wareegay muxuu ahaa isa?
Kuwa warwareynta.
Ma fahmin.
Kuwa wax dhegaysta la iigu sheegay oo loo yaqaano National Service la dhihi jiray waagii hore.
Waa garta.
Haddana dhahaan nabad sugid neesada ay dhahaan.
Waayahay, taliyihii ee ka saray sida uu sheegay ma u tagtay? Muxuuse kuu sheegay?
Cid aan arkay male, cid aan arkay male, cid ii timid. Nin boliisa ii imaaday oo asna oo ani i yaqaan, wuxuu igu dhahay xildhibaan, diyaaradahan guuxooda iyo bustooda nafa ka tagayaa ere, meeshaana fadhinaan dhahay ilaa diyaaradda iga saaro. Aan idaacadaha warka ku siinay.
Adi halkee ku wajahneyd?
Garoonkaan iska dhex fadhiyay ilaa iyo 2 saac ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo u socdo bulshadayda ah.
Waa gartay. Marka ma waxaa jirto wargelin ah in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aysan aadi karin Baydhabo oo hore laydin soo gaarsiiyey?
Sabab maxaa dhacay? Baydhabo usoo deegaan doorashadeed maxaa u aadi waaye? Xildhibaan kasta meeshuu rabo aadi kara. Dimuqraadiyada waay, dowladda waa federaal, wax la isku darsaday waay. Haddii sharcigii la diido oo la isku darsaday, dowladda waa burburaysaa. Systemku wuu burburay bas waay. Haddii xildhibaanadii ay ciidamo ku dhegdhegayaan oo tigidhadana laga dafayo, waa burburinayna inta hartayna anagana, sababtoo ah ixtiraam baan weynay. 4.5-ka cawlna lagu ciilay, mataqaana awood qaybsilaana lagu ciilay. Haddana haddii korkaana lagu dhegdhego oo degan doorashadeeda ma aadi kartid la dhaho, de Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaayo, dalkoo dhan hala xukumo. Iyo xildhibaanada federaalkana tallaabay qaadayaan oo sharci ah oo dastuurka ku qoran. Xildhibaanada waddanka xukumo, madaxweynaha balbalaara ma aha, nabad sugid iguma dhegi karto, dowladda waa federaal.
Waayahay, hadda arrintaadi maxaa lagu xaliyey? Ma diyaaradaa sugaysaa mase safarkaa waa ka baaqata?
Aniga wax waxalinaya iyo wax dowlad eh iyo wax
Waa garta. Qorshahaaga muxuu yahay marka?
Tallaabo sharciga inaan ka qaado, wixii dastuurka ku qoran aan ka qaado oon ka aqriyo baarlamaanka dhexdiisa.
IBS Bank.
Haye, warkaan macadiya mise ma cadda? Weliba hadalka way gooyeen, ma arkayse macnihii gabadha waa la xabadeeyey, garoonka lagu xabadeeyey, tikitka marka laga dafay oo diyaaradda, ma arkayse macnihii ay baxday, haddana boorsadaa laga dafay mar labaad. Waa nabad sugiddii Sambaloolshe. Sambaloolshaa soo diray magaalada Baydhabo. Anoon layga casuuminaan ka degay, waa la isoo jeebeeyey, anigana waan aarsanayaa. Waxaan ku aarsanayaa calanka buluugga ah anoo Hawiye ah caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana Hawiye ma lehe keligiisi, ogow yaa inaan qodobkaasi ku baro muhiim waaye. Caasimadda Soomaaliya waxaa iska leh Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii qabiil loo noqdona, Digil aw Mirifle kala nus oo bar bay leeyihiin, oo macnihii dad loogu degdeglayn kara maahan. Marka yaysan isku qasin Hawiye calanka buluugga ah iyo qabiilka, ama qabiil toosan sida hadda ay u caddaysteen ha isu soo caddeeyaan. Tan jawaab bay dhali doontaa e ha is caddeeyaan, qabiil toosan baa nahay, Digil iyo Miriflaan rabnaa. Ilaan Digil iyo Mirifle way caayeen, malaaqyadoodana iyagaa dhahay hal mar aan shab isi siinaynaa, bannaanka ha iskeenaanu, shab aan isi siino, amaan naga adkaadaano amaan ka adkaano, taasi la geray. Laakiin ma arkaysa macnihi calankii shaatigan ina ay soo qaataan nabad sugid qaran madaxweyne, haddana ma arkaysa macnihi aad qabiilnimo uga aarsatid. Filimkaasi waa laysla fahmay, waxaa weeye laguna kala bixi maayo middan. Marka sidaa awgeed Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay martay maantay. Ma u malaynayo marka in wax rajo ah Soomaali macnihii uga hartay dowladnimadan Hawiye ay hogaaminayaan. Internationally, internallyna maantay iyagaa burburiyey dowladda Soomaaliya, dowladdiina sidaasay ku burburtay. Stateka Marylandna wuu tashanayaa, wuuna tashtay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynaynaa. Aqoon-yahan ow, dhacdadan maxay kula tahay international, internally? Maanta dowladnimo miyaa sidaan sow macnihii qabiil cad iyo beegsashay isbaaro sow maahan? Maxaa ku dari lahayd waxaa taagan garoonka?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta.
Niyahow, waxaan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, RIP, waa rest in peace. Dowladda Soomaaliyeed waa ku daysay, waxaan dowlad lama dhihi karo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaanay maaragtay sharci ma aha, waa waxa weeye waa qabiil argoosi baa meesha jooga. Bal ninkan macnaha kan xunka ee maaragtay nabad sugidda jooga, waan ka xumahay dee nin sarkaal inaan saa dhahay, laakiin shaksiyadiisa xun isagoo Soomaali uu kala qaybiyey. Waxa weeye wixii Baydhabo looga sameeyey Koonfur Galbeed hadday yidhahdana dhaaf, xildhibaanadani dadkeeday doonaysa inay booqato. Maamul goboleed ma aha, waa federaal, isagay la derajo tahay. Marka inuu macnaha isbaaro u dhigto, haddii isbaaradii berigii 91-kii oo ahaa inay jilibkiisu airportka isbaaro dhigteen, tiun buu soo celiyey. Marka waxaan aadan waa waxaan beryahan oo dhan ka hadlaynay, meeshan dowlad ma jirto, meeshan waxa weeye macnaha dowlad fashilan baa joogta. Toddobaadkii hore, 2-3 toddobaad ka hor, markaan lahaa xildhibaanada beesha Daarood waa daanyeero iyo dameero meesha dhex fadhiya, dad baa ila yaabana. Waa waxaan oo kale waxa Xasan Sheekh maaragtay boqonta u qabtay, waxa weeye waa Hartiya Mareexaan oo doonaya inay Xasan maaragtay tuumbadan xaaraantaa la cabaan. Axmedoobaha iyo odaygan Muuse Biixe ee aynu cayno waa kuwa keliya ee Xamar hangool iskaga qabtay. Waxaa la doonayaa Soomaalida waxgaradkii inay meeshan u aragto inay joogaan koox maafiya oo Soomaali ku dhaqmi karin hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaadna moodaa sidoo kale, aadanow, in uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiya ay beesha maaragtay Digil Mirifle ula dhaqmayaan sida Muuse Biixi ula dhaqmo beesha Samaroon. Marka niyo waxaa la doonayaa maaragtay hadda idinku Samaroon waa dad la haysto oon hubaysnayn, idinku waad hubaysantihiin. War waxaan waa inaad iska qabataan meeshan, sharci ma yaal, dowlad ma taalo.
Waayo, aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaanow, sawir baan hadda macnii dadka tusaaya sawir.
Dad baa waxay yidhaahdeen Ilhaan Cumar baa lagu qabtay maaragtay Washington. Waxa weye taan idiin sheego, taasi dembi ma ahayn loo qabtay iyada, waa civil disobedient waxa la yidhaahdo, meelo la yidhi ha gelin oon bermed u haysama iska gashay. Marka xidhidaasoo kale symbolic baa la yidhaha, jeebo yar baa lagu dhuftay, waa la soo kaxayn, orod ka tag baa la dhihi. Iyaduna way og tahay, waana sababta inay Congresska uga hadal. Marka waxa weeye akhyaare aan idiin sheego, tani waa dembi weeye laga galay xildhibaanada Sareedo oo ah gabadh codkara, gabadh fariida, gabadh goba maaragtay oo dadkeeda u halganta, taariikhda Soomaaliyeedna buug hadduu Ilahay kuu roonya cad uga jirta. Waa xaawataakada la dhihi karaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle nafteeday u hurtay iyo maalkeeda wataa maanta khatar gashay. Marka niyow xirashada gabadhaas iyo isbaarada loo dhigtay iyo xadgudubkaa lagu sameeyey waa wax bini'aadmada ka baxsan, waana cambaareynayna hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaana dhaqani dowladnimo maaha, meesha mooryaan baa qabsatay.
Waaye, maxay ku dhammaan doontaa marka? Xildhibaanadda waxay dhahday dowladdii way burburiyeen, annagana waa dhammaystiraynaa. Marka hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa aqoon yahan?
Afkeeda caana lagu qabto Sareedo. Gabadhaas weligey baanu qalbigaan ka jeclaa wallahi markaan arkay, Allaha xafido. Dowladdii iyagaa Hawiye gacantooda ku burburiyey, intay dhidhnaydna maaragtay xadgudubka hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadha jirkeeda la qabtay, gacanteeda la qabtay, physical abuseka ay ku sameeyeen, hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadalkaa qaabka daran ay ku sameeyeen ayaa dowladnimadii Soomaaliya dhammaystirtay, iyaduna horaatay bay ku dhufatay. Aniguna waa idiin sheegay 3 wiig ka hor, aadano, waxaan idhi dhammaan xildhibaanadoo dhan, kuwa Daaroodkuna tuuladooda ha tagaan, kuwa Digil Miriflena tuulooyinkooda ha tagaan, magaalooyinkooda ha tagaan, ha lagu kala tago meeshan. Kuwan dirtan iyagu dirta labaa loo kala qaada, aadano, dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi waa Isaaqi, Ciise, Gadabuursi, kuwaas iyagu Xamar lahaysta ku yihiin. Laakiin dirta koonfureed sida Biimaal oo kale walaalahood bay maamulka la wadaagaan oo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Iyaguna Baydhabo waa inay tagaan. Wixii dirta koonfureeda maamulka ee Koonfur Galbeed ka tirsan ha tagaan. Wixii hadduu Ilaah kuu roon yahay sida nimankan Absame Cawliyahan oo kale ha tagaan Baydhabo, ha tagaan dhulkooda, ha tagaan, hadduu Ilaah kuu roon yahay madaxweynahooda ha u tagaan. Marka niyahow meeshan waa burburtay, ha laga kala tago. Xasan dowlad maaha, Xasan waa mooryaan. Hadde waxa weeye waxaan aynu iska qabanno, waxaan meeshii Muuse Biixi meeshuu ka istaagay aynu ka istaagno ilaa aynu saas samayno. Waxa fiiri aadan, innagii baa aqoonsiga siinayna, innagii baa, excuse me, innagii baa creditka siinayna, innagii baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay lacagihii, deeqdii, wixii oo dhan maaragtay Soomaali weynnimaa lagu keenaa. Niyo mana aragno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka xidhay, aadan, oo waqti badan kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi $1 bilyan baa bishii lagu cunaa Xamar. Maxay tahay waxaas? Lacagta mahawiyada beesha caalamku siisay? Maya, Soomaali oo dhan bay siisay, Soomaali oo dhan bay siisay. Marka niyahu waxa weeye macnaha waxaa loo baahan yahay hadduu Ilahay kuu roon yahay waxaas waa in la jaro, waxaas waa in la soof jaro. Xildhibaanadan iimaanka laga qaaday, anigu waxaan ku tiriyay hadda kahor, waa kaan idhi mushaarkiina xildhibaan walba beeshiisaa siin, iskaga kala taga meesha. Ninkan salkaa lagu dhufto, dowladnimadii waa burburtay. Dowlad kale oo weyn Soomaaliya waa in Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo lagu soo dhiso hadduu Ilahay kuu roon yahay. Dhibkaasaa dhacay.
Meeshan dowladnimo ma aha. Xadgudubka lagu sameeyey xildhibaan Sareedana waan cambaareynayna, waan cambaareynayna, cambaarintii ugu xumayd oo madaxa ugu dhufan.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ugu dambayntii waxaanu sheegnay in Lafta Gareen hadduu Xamar yimaado shirqool uu jiro ama lagu xiri doono ama lagu dili doono. Haddii xildhibaanad Sareedo oo federaal ka tirsan, yacni statekeeda iyadoo u socota maantay lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde, lagu afduubtay, Lafta Gareen macnihi hadduu yimaado laguma dili lahayn miya? Mishin ma jirin miya ra'yigaaga oo wax walba ka diiday nimankan?
Aadanow, shaki kama jiro waxaad ku hadlaysay adiga iyo dadkii kale reer Koonfur Galbeed, maaragtay. Hadduu Ilahay kuu ronya, gabadhan Batuulaan xustaa oo tiri meesha ha isku tegin. Waxa weeye wixii lagu samayn lahaa xildhibaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaan maanta aragnaa. Soo ma aragtaan? Waxbaa idinka qarsoon. Waxa weeye nimanka sharci ma yaqaanaan, sharci kuma shaqeeyaan, waa maafiyo. Cabdicasiis si ay u dilaan, si u bay u dilaayaan, xataa maray koox Digil Miriflaha oo maaragtay darbajiif oo suuqa ka soo qabteen ay walxaa qarxa intay u dhiibaan ama wax ku sameeyaan yidhaahdaan ow Digil Mirifliya Raxweyne iyagaa isdilay. Nimankani waa conspiratorial government wey waxa la yidhaahdo, waa dowlad gebigeedaba shirqool iyo mafia. Kolka ninkii madaxa ee Digil Mirifle ka tirsan ama Daarooda ee Xamar joogow, dameer baa tahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalayaal, xaaladda meel adag bay maraysaa sidaad aragtaan. Ma arkayse dowladdii halkaasay macnihii ka buskicisay. Xildhibaan Sareedo ayaa ku afduuban garoonka Aadan Cadde International Airport oo lagula dhaqmayaa shuqul ciyaal suuqnimo iyo ma arkayse macnihii mooryaannimo. Sheekada meel xun bay ka degatay. Kolley natiijadeeda waan arki doonnaa. Ma u malaynayo Digil Mirifle ma arkayse in dowladdan uu kasii mid ahaan doono, aniga ra'yiga aan qabo, maxaa yeelay lagama sii mid ahaan karo, way isku dhammaatay. Rajadii yarayd ee ma arkayse Xasan uu ku doonayay inuu kula kulmana meeshaasay ku dhimatay Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkaas Cabdisalaan. Cabdisalaan, afduubkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho garoonkii Aadan Cadde ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, xildhibaan Sareedo lagu dili gaaray, ee diyaaradda lagaga reebay, ilaa hadda ay ku afduuban tahay, maxaa ku sifaynaysaa? Ma dowladnimaa sidaasu? Ma sharciba? Ma dastuurba? Mise waa qabiil cad iyo qabyaalad? Soo dhowow.
Maya, waa horta macallin waa ku salaamayaa, muxuu ahaa, khiyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, waa criminal wey, waa dembi weyn weeyaan oo laga galay, oo waxa weeyaan waa mid laga galay Soomaaliya oo dhan, waa mid laga galay shacabka Koonfur Galbeed, waa mid laga galay muxuu ahaa mas-uuliyadnimadii iyo dowladnimadii. Waa waxaan aan sugaynay oo maxay ahayd toy maalmahan oo dhan waxaynu wadnay muxuu ahaa qayb ka mida weeye, laakiin muxuu ahaa karis xun iyaduna wax kule baa la yidhi. Hadday dowladnimadii saa ka dhageen, dee Xamar awal baa 91-dii Daarood uga tegey oo muxuu ahaa iskaga baxay, kana tashadoo maamulo ka samaysteen. Waxaana shalay federaalka loo samaysanayo loo aamin waayey markii la arkay dhaqamadii ay ku kaceen 91-dii iyo markii dagaaladii sokeeye. Niman waxaa la doonaya mucaarad oo doonaya xil iyo dowladnimo doonaya. Markii la arkay magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, 20 casho keliyuu Siyaad Barre jooga, qori weynna lama ridin, muxuu ahaa madaafiic lama ridin. Ninkii madaafiicda haystay Canjeex gantaalaha ninkii ugu horreeyey oo qaxay buu ahaa. Muxuu ahaa Xamar aaka mooyaane qori kale kama dhicin. Magaaladii oo dihin oo bangiyadii lacagtii taallo oo maxay ahayd oo guryihii dhisan yihiin oo wasaaradihii camiran yihiin oo mid walba qalinkiiyo buuggiis dul saaran yahay bay yimaadeen. Bal wax kale ha joogeen, dariishadihii bay la baxeen iyo albaabadii, calankii Soomaaliya ee gubeene, waxay yidhahdeen Daarood baa leh. Marka waxaa shalay looga caray mooryaannimay ahayd oo la yidhi federaal aan qaadano. Federaalkiina hadday dhacday arrinta hadda foosha xun ee gabadhan lagu sameeyey, hadday dhacday, waxay noqonaysaa Xamarna in laga tashado. Midda kale, dee sidaan dowlad lagu haan maayo, waana cambaaraynaynaa. Hadday cambaarayn jirto carabta, meesha carabkana waxaan leenahay muxuu ahaa wardeexaladaha degantira, waxaana indhaha waad ku haysaane, maxay ahayd joy waddankan chapter 7 buu ku jiraaye. Waxaa loo baahan yahay arrintan inayna nimankan dowladnimo ula macaamiltamin. Annagu haddaan reer Puntlandna waxaan markaan aragnay mar hore go'aan ka qaadano, ka tashanay. Waxaana uga tashanay musuqa iyo ilhaanada meesha ka soconno markaan aragnay, muxuu ahaa dee wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa inaan ka noqo Aeroboorku waa indhihii waddanka weeye, ishii waddanka. Haddii wax lagu afduubayo, dee cid isku aaminaysa male. Midda kale, maalin dhawood waxay isku dayeen Puntland inay ka celiyaan diyaaradaha bay isku dayeen oo ay khalkhalgeliyaan oo Xasan waraaq soo saaro. Puntland daqiiqaday waraaq qorto, waxay u qortay muxuu ahaa internationalka qolyahan in muxuu ahaa arrintaanuna muxuu ahaa aeroboorkuna safe yahay. Muxuu ahaa la dacweeyey, dacwad baa laga qoray. Isla saacadihiiba Xasan waraaqdiina wuu ankiray. Muxuu ahaa wixii la sheegayena muxuu ahaa been weeye bay yidhaahdeen. Sababtaa waxay ka baqayeen in muxuu ahaa diyaara aeroboorka muxuu ahaa lagu celiyo, muxuu ahaa qoladan diyaaradaha hagta lagu celiyo muxuu ahaa Nairobi. Hadday hadda saan dhacdayna waxaa imaanaysa, waana soo socotaa, bal iga qor ninka la yidhaahdo macallinow, in laga qaado Xamar diyaarad laga qaliyo, loo celiyo muxuu ahaa Nairobi loo celiyo. Markaasna dowladnimadii awalba meesha wax kale kuma cene, aeroboorka xunka ah iyo dekadaas ay cashuur ka qaadaan bay ku hayeen mooyaane wax kale iyo cid kaloo xukunta male. Dowladnimadii waxay noqotay muxuu ahaa nimaan sargaal hayn oo aqoon lahayn in magaranaysaa nabad suguudi loo dhiibo, asagiina niman muxuu ahaa aan bishiin lahayn oo akhlaaq lahayn in muxuu ahaa isagina maaragtay shaqada ay u hayaan, sida ninka maanta waxaasoo kale ku kacay. Waxaa gabadhaasu ma dhiman, laakiin muxuu ahaa dil baa loogu talagalay qof dumara oo aan hubaysnayn oo weliba waxaanay ku tilmaamaan xasaaradda xasaarad leh in la yidhi deegaan doorashadaadi diyaaradda ma raaci kartid. Maalin hore ay dhacday muxuu ahaa mayd in loo qaada la diiday, xildhibaano maalin hore la waxeeyey, maxay ahayd toy loo diiday inay dhulkooda ay tagaan. Dadku masayr bay leeyihiin. Dadka reer Mayland muxuu ahaa dad xero ugu xaraysan maahan, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, masayr bay leeyihiin, qaybaha waaweyn ee Soomaalida bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa marka waxa weeyaan dagaal cad oo qaawan oo shaati loo gashan baa laydinku hayaa haddaad tihiin reer Mayland. Reer Maylandna waa dad Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weeye. Reer Mayland waxay daandaansanayaan iyo waxay lidi ku yihiin iyo colaad ay wadaan oo gaar u ah iyo nacayb gaar ay wadaan male. Waxaa lagu haystaa muxuu ahaa fakarkiina annaga muxuu ahaa maskaxda iyadaa ku shaqaynaysaan. Dee adduunkana ma jirto qof muxuu ahaa slavery oo dad kale ay gumaysaan oo maskaxdooda ku shaqeeya. Maskaxdooda waa u xor. Xildhibaanadan maxay u dooranayeen haddaysan masayr lahayn? Muxuu ahaa maamulkaas maxay u dhisanayeen haddaysan masayrkooda u madax bannaanayn? Waxay u dhisanayeen inay horumar gaaraan oo taladooda iyagu yeeshaan sida maamuladoo kale oo kale. Marka waxa xildhibaanada annaga naga jooga, haddaan nahay beesha Daarood, xildhibaanada naga jooga annaga meesha cunay u joogaan. Bal xaqiiqa runta markii laga hadlo, uma joogaan qadiyad, uma joogaan matalaad, uma joogaan. Waa hore baan anigu waa kuu sheegay, waan soo duugnay baan ku yidhi muxuu ahaa waxay matalaan iyo waxay la joogaan midna male. Muxuu ahaa idinkaa roonaa, idinkiina waa laydinku bilaabay. Qolyahan kale oo reer waqooyigaana iyaguna cunay meesha u joogaan, muxuu ahaa inay matalaan mala, dee waqooyi ma tegi karaan. Maxay ahayd toy marka yaa meesha iskugu soo haray? Reer Mayland baa ugu dambeeyey, iyagana waa kuwa meeshii waxaa iskugu soo haray qabiil. Qabiilla qaran ma noqdo. Xasan foolxumadiisa iyo ceebtiisii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd toy inay tala gaaraan baa loo baahan yahay, maaha inaan meel iska ag fadhino maahan. Meeshaan waa sii dhimanaysaa mooyaane meel ma garanaysaa muxuu ahaa Soomaali indhaha u furaysa oo Soomaali dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo isu soo celin iyo amni u horseedaysa maahan. Wixii soo dhaco magaca Soomaaliyeed lagu xidhana muxuu ahaa miis baa lala tagaa lagu qaybsadaa. Hadda waxaan maqlayay midkii xaysanaya diidka oo China dhiibay ayuu la wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, sababtoo Xasan sagaal midaa lacagta kusoo qorsaday, lacagihii sidaasay jeeb qof ugu dhacayaan. Marka maxay ahayd toy marka qabiil loo darayn maayo. Waxa weeyaan dowladnimadii qabiil iyo shaksi loo darayn maaye. Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ah? Ummadda abaar baa jirta, lacag laan baa jirta, wax walbaa jira oo dhiba. Muxuu ahaa dowladdii la rabay in looga baxo waxaasoo dhanna ayadiibaa muxuu ahaa waxba aysan soo dhaafayn. Muxuu ahaa meel waxaan u malaynayaa maxay ahayd toy waxaan xasuustaa ciddan muxuu ahaa Xasan ka dhashay goofaf bay lahaan jireen, goofafka intay gataan bay muxuu ahaa lacagta ku dhexaasaan baan maqli jiray waagan Xamar joogay. Muxuu ahaa maalinba shilin bay la soo baxaan, ay caano baraxa iyo wax kusoo gataan iyo muxuu ahaa wax kusoo iibsadaan. Marka waxaan u malaynayaa bahasha goof buu ku aasay baan u malaynayaa, oo maba ogaba goofka xataa inta ku jirta haddaan kabto inta ku jirta baan u malaynaya. Macallin, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sareedo waa soo qabannay garoonka Aadan Cadde ee lagu afduubay oo ku xaniban laguna dili gaaray xildhibaanadaasi qaranka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysay inta aan live-ka ahayn already haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna waa uu soo qabtay gabadhaasi. Waxa maanta ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu telefoon u soo diray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow, oo ma arkayse darajadiisu ay tahay cornayl, isla markaasna taliye ka ah, mas-uul ka ah garoonka Aadan Cadde dhanka nabad sugidda ama NISA waxaa loo yaqaano. Nisadaasoo guud ahaan uu taliyo ka yahay Sambaloolshe oo isaguna Damuljadiid ka tirsan, oo doraad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isagu Baydhabo intay tageen isagoon la casuumin lasoo jeebeeyey oo Lafta Gareen uu diyaaradda ku soo celiyey, maadaama dhib iyo dil iyo shirqool u socday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray ninka albaabka ama eeraboorka NISA haysta, kornaylkan lagu magacaabo Cabdullaahi ee Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan u filayaa inuu Hawiye yahay. Hawiye inuu yahay baan u filayaa. Qabiilkiisiga soo raadiya. Ma jiraa Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa kornayl ah jooga garoonka Aadan Cadde qaybta NISA ayraboorka haystaa? Ma jiraa? Waagii hore gabar Xamdi la yidhaahdo oo Habar Gidiraa joogtay oo Sacad ah oo meesha laga wareejiyey. Hadduu qofkaasi jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna ma jiro idhaho. Hadduu jiro qofkaasuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, amar buu siiyey, wuxuu ku yidhi Sareedo waa in aysan bixin. Haddaad ku aragto, magacyo badan buu u gudbiyey. Sareedaa magacyada ugu koreeya waa magacyada xildhibaanada Mayland waay ama Digil aw Mirifle. Sareedo diyaarad kasta waa in laga baajiyaa buu amar ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo xildhibaankii isagu doortay xasaanadda haystay ku amraaya macnihii inaysan dhaqaaqi karin askari. Warkaan isaga ah sir weeye, annagaa idin xaqiijinayna. Haddii ma arkaysa macnihii ay iswaashana ha la bajiyuu yidhi. Kama fiicnuu yidhi Farxaan Qaroole iyo Aamine Maxamed Cabdi kama wanaagsana. Hadday iswaashana meesheedaba ha lagu naso, hadhowdiyaa layska warsan doonaa. Aas qaran baan u samaynaynaa, askariga dilayna lama dilaayo, maxkamad beenbeenaa la soo saarayaa. Ma arkaysa macnihii adduunkana waa tusaynaa askarigii xabadda ku dhuftay ee dilay xildhibaan Sareedo inaan soo qabannay, cadaaladda aan marinayno. Anuu hadde kuma munaafiqaynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi soo dhiibay, welibana wuxuu amar ku dhiibay in shirkad kasta oo diyaarad ah ka baxaysa garoonka Aadan Cadde in faylasha ay soo gudbiso, magacyada ay soo gudbiso, magacyada diyaaradda inta macnihii aanay dadku raacin saacada ka hor ama maalin ka hor waa in la baaraa magaca ka dhoofaya garoonka si magacii loo baahan yahay looga dhex ugaarsado. Amarkaasi waxaa soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Sambaloolshe. Wiilkaasi kornaylka ah ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdullaahi Xaayow amarkaasaa la soo siiyey. Waxaana ma arkaysa macnihii ku jira arrinta nin la yidhaahdo Agaasime Bashiir Macallin Axmed oo ah agaasimaha guud gaadiidka iyo dekadaha Soomaaliya, isla markaasna ma arkaysa macnihii habaryar laxmi ah macnihii u ah Saare Indhayar oo ah marwada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marwada uu qaba ah oo macnihii habaryartiisa laxmi ah. Marka Saare Indhayar waa gabar Warsangeli ah aabbaheed, laakiin abtiyaasheedaa soo korsaday. Dadka Daa'uud bay u maleeyaan, ilmo Daa'uud ah ayaa la dhashay. Marka ilmaha iyada la dhashay Gabar ka mid ah walaasheed waxay dhashay agaasimahan Bashiir Macalin Axmed la yidhaahdo. Waa ninkii idaacadda taagnaa Farmaajo markuu joogay u lahaa Farmaajo Mareexaan ka soo bax villada. Bashiir baa la yidhaahdaa Macalin Axmed, waana ninkii doraad macnihii isagoo idaacadda taagan garbihiisu ay mas-uuliyiin taagan yihiin lahaa Digil aw Mirifle waa wecelo, ma arkaysa, Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay timaaday, Soomaali ma ahan ninka lahaa waay, oo Xamse Cabdi Barre uu ka xumaaday. Xasan Lafta Gareenna uu yidhi raalligarayn ma qaadanayna ilaa i ninkaas horta xilka laga qaado, maxkamad lasoo taago. Taasoo haddee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayey, maadaama Saare Indhayar ee habaryar u tahay, gaadiidkiina uu haysto, ma arkaysa, agaasimihii uu yahay dekadaha iyo gaadiidka. Horta ma arkaysa amarka meeshaasuu ka yimaaday.
Dhex joog waa la laynayaa, intaa ugu dar weliba waa la laynayaa, inta hadhay waa la laynayaa, amba macaarad ahaa amba maxaafad ahaadaan waa la laynaya. Dil baa u qorshaysan gebigoogaba.
Aad iyo aad.
Marka wax weeyaan Lafta Garan waa inuu hurdada ka kacaa uma aragtay sugin. War waxaad aragtay Koonfur Galbeed wasiirba ma hadlo, cidba ma hadlos. Waa maxay? Maxaa dhacay? Maxay la aamusan yihiin? Waxa war hadalba kama soo baxay Baydhabo. Maxaa dhacay? Aadan, Baydhabo hurdada laga kaco. Sidan lama maad aragtay, lama sidan inay kusii socotaba ma waa tii ugu xumeed waxaa dhacday. Sareeda waa naagtii Jabuuti ku sameeyay, maad aragtay, dowladdii lagu dhisay gabadhii kamid ahayd bay ay. Enough is enough. Soomaaliya burburto, wallaahi billahi tallahi. War halkaa ku kale maad aragtay lagu kala isu goosta gobolkiinana. Anu intaaban odhan lahaa, wallaahi billahi khaatiyaan baan ka taaganay Xasan Sheekh iyo guvernamogiisa. Allaha rido, hubka ha qaataan, hubka qaata ka dhawle, dadkiina iska daga, iska celiya waxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciil baan naa dilay.
Marka ma dhihi karnaa waxaani waa goboqnimo, waa dowladnimo sidaan ma dhihi karnaa, mise waa qabiil cad iyo mooryaan?
Ma odhan karano, macali aadano, ma odhan karano, ma odhan karano. Waxan waa mafia. Waxaa la yidhi madax jabis ku dila dadkan, maad aragtay, reer maad Koonfur Galbeed. Halkaaba weliba loo diraya, maad aragtay, odaygii raashtaliyashub loo dirayo, soo sasab laga leeyahay oo dadkiina halkaa lagu gumaadayo. War ninkasta dil buu ku xukumaya reer Koonfur Galbeed wixii Muqdisho maanta dhex taagan. Ay Sareedo waa la dilayay.
Laakiin Annaga hore anaan u sheegna, ma moodaa in macnihii dil ay ku xukuman yihiin?
nin dhar cabaa bay ku tiri, ma maqlin. Waa heraad u sheegtay reer Koonfur Galbeed hurdada ka kici waayeen aadan oo ilaa mise sanadood bad qaylinaysay. Annagiina si kastaan u hadalay, u hadalay, u hadalay, u hadalay, u hadalay. War réseau socialka soo gala, war meel kastaan in maad aragtay in laga horeeya, war ka kac dhulka. Waa hudo inta inagii isku iscunaysiin, qabiil qabiil isku kala saarsaarasiin. Horgalladan ka wada hadlaya adeecadaa maxay haayeen? Ii sheeg. Ee ma tagaya weli haliilaya odaxuna koofiyadda yaraan arkayay.
Maxaa looga baahan sideedaba goboqnimo maxaa looga baahan yahay?
Ruuxan Waxa way halkaa lagu kansaro tabtii Puntland oo kale. Ay waa inay horey u qaadato decision, gobolkiisana u xidhaa, dadkiisana u yeedhaa, hubkana la qaato. Ala horta waa inay horta la fara saara Xasan Sheekh yaani kala hadhaan Koonfur Galbeed weyn, ciidankana loo wada yeedho. Maxay la aamusay? Waa intaa oo dhan oo dhibaato dhacaysa lamaba hadlaya. Maxay ka dhigan tahay aw dowladdii maxaa la Koonfur Galbeed?
Marka waxaan dhihi karnaa soomaan macnihii dowladda Xasan
War waa gudnimo maanta hadday ka hadlaan.
Dowladda Xasan
Maanta tii gudnimadii ugu darneed caranka hadli waayeen maanta. Sareedo waa la dilayay. Sareedo wata ku tir soo gal baa layidhi, nin dhar cabaa baaliga dafay ku tir halkuu geynay soo gal, soo gal marka laga dafay.
Laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaan dhiboo samaynaya shirqooladan haddana ma arkaysa inuu Lafta Gareen uu tuugaayo, uu leeyahay lopeyi waa in loo naxaa ama dalka.
Xeradaa lagu dhex qallijinay.
Taasi ka warran, sow shirqool kale maahan?
Aabaheeda u tagta dowladdu. Dowlad ma jirtoba. Somaliland bartaa ka baxday, Puntland way maqan tahay, Koonfur Galbeed baa ugu dad badan uguna xildhibaano badan. Xildhibaanada waxaa loo beegsanaya waxa weye halkaa bay tegayaan dowladda. Halkaa hadday iskugu tagaan waxaa laga cabsanaya dowladda dhan baa ridaysin inagu qolada ridi lahayd waa inaga weeyaan maanta.
Shir Soomaaliyeed in Baydhabo lagu qabtay ka baqayaan sidii Cabdillahi Yusuf oo kale dowlad meesha
Haa hey, Koonfur Galbeedna waxa aan odhan lahaa anu Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka qaad ciidankaaga diyaaradaha Itoobiyaanka ku daldal, fadhiga ka kac, fadhiga ka ilaahay maxaa fadhiga nagu dhajan waan garan waaye. Ka kaca, siinkiina soo xidha, ciidan meel kasta geeya, shicibkaa hubkaa qaataan.
Aad iyo aad bay Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaa iyada ah ee ma arkaysa macnihii dhankaa iyo Jabuuti ma arkaysa macnihii u dhalatay oo ina soo wacday.
Dagaalkii.
Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa macnihii haddii Ilaahay uu ka raali noqdo insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa hal mar Baraawe inaan gaaro marka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Caasimadda Baraawe ee Mayland maantay waxaa ka soo degay daqiiqado ka hor ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta Mayland oo joogay magaalada Baydhabo, oo maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ku xanibnaa, oo ma arkayse yacni diyaaradaha loo diiday in ay ka degaan dhanka hawada ee ma arkayse Xasan iyo maamulkiisii. Balse laakiin arrinkaasi xalay waxaan idinla wadaagnay ilaa iyo Isniinta jaanisna siiya. Haddii Hawiye uu awood u leeyahay, uu celin karo diyaaradaha ama ciidamada Mayland, diyaaradaha soo daabulaya kumanaanka kun ee askari qalabaysan, militarily qalabkooda u dhammaystiran yahay, ay hor istaag ku samayn karaan caasimadda Baraawe, aragaane ayaan ku dhahay. Laakiin Hawiyuhu baraha bulshada waxay ka sheegayeen in askar Hawiye ah la qaaday oo laga dejiyey, taasoo aanu beeninay inay wax kama jiraan tahay, ay uga faa'iidaysanayeen askartaasi magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud magaca dowladnimada isagoo isticmaalaya hawada diyaaradda uu ku qalqalgeliyey. Laakiin waxaan ku dhahay, hadday soo ridi karaan iyo haddii hawe uu Xasan xukumo intaba hadday celin karaan, Raxweyn way imaanaysaa Baraawe. Xalayaan ku dhahay way imaanayaan maantay iyaga iyo taliyahooda oo macnihii Baydhabo ku xanibnaa daqiiqada ka hor.